Dadkana iminka marka ay soo noqoto wixii ka dhacay ee halkaa kasoo qabsaday si magaranaysaa daah furan waa inay uga hadlaan oo ay dadka la qaboojiyaan, because dadkii markaad iminka Burco, Hargeysa, meel kasta dalkii dadkii aad bay u kacsan yihiin intaan anu ka warhayo. Marka dadka in la dejiya baa loo baahan yahay oo akhirtu madaxweyne horta dee horta haddii la helay baana waa alxamdulilah. Taa intaasaan kaga baxaya. Ta kale aan doonaya inaan in yar ka idhahdana waxa ay tahay arrintii uu Doctor Muumin ka hadlay ee ahayd in la sameeyo dad ka tala bixiya hadba meesha la tegaya. Iminka dunidan aynu joogno waxaad arkaysaa iminka Middle Eastka marka laga hadlayo ama arrin ka dhaco, Middle East expert baa halkaa lasoo fadhiisiyaa oo tala bixin iyo laga wareystaa. Marka meel marka aad tegayso ama dal inaad taariikhdiisa, siduu u dhaqmo, waxa uu yahay cid garanaysa waa inay jirtaa dalka ka jirtaa. Marka dalku wuxuu u baahan yahay kuliyado ka in laga furo dee takhasus noocyadaas waa inay jaamacadaha ka jiraan. Dad noocaas waa inay inoo soo baxaa, dadkaas waa inay advisories noqdaan moogta dowladda la taliya. Laakiin in daaha dabadiisa dowladdu intay ka baxdo ay sidii iminkoo kale dhacdo waa wax laga wanaagsan yahay. Marka ku dheeraan maayo ee koley dee waktigaan ilaalinayaa, intaasuun baan runtii kaga baxayaa. Waxaanaan runtii leeyahay dee fashil weyn baa inagaga dhacay meesha, wixii ka dambeeyana iminka laga digtoonaado. Reer Wadanina waxaan leeyahay dee waad mahadsantihiin. Morris laftiisa waxaan kula talinayaa inuu arrinkaa ah in layska yaaco oo magaranaysaye marba meel loo qaxo oo layska ordo oo dee
Mee Morris wuxuunan inala garanaynin inaynu qadiyad difaacayno. Morris wuxuu moodayaa Morris inaynu qadiyad difaacayno ma oga. Isna wuxuu difaacayaa shakhsi, inana qadiyad baynu difaacaynaa.
Absolutely. Halkaasaynu iska dhaafsanay.
Marka islama keeni karno.
Weliba anigu Morris sidaa maan moodayn, moogtahay hadda imika waaba beryahan waxbaa iska bedelay. Marka waan ka baxayaa in adeer, waxaan kaga baxayaa Morris oo in adeer adigana waxa weeyaan dee si gaara cidna loo takoori maayo. Dalku waa dalkeenii, dadkuna waa dadkeenii, inay wax inoo hagaagaan un baynu doonaynaa. Dad badan baa soo qoraya reer Kulmiya cabaadaya. Waxba cabaadi mayno anagu, lacagna qaadan mayno, wax kalena dooni mayno. Dalkuna aynu wada hagaajisano oo wixii wanaagsanna aan isku raacno, oo markaanu mucaaradada wax aragno dee hanala yaabina. Imika waa taa soo baxday, waxaanu ka hadlaynay wiiga. Marka intaasaan kaga baxaya in adeer dee dadka
Inaan anagu dadkan eeg, dadkan annagaa ka waroon. 14 sannadood ayaanu xusbi xaakin ahayn. Adduunyada meel kastaba xadhig iyo taxaan noogu xidhan. Daqiiqad kasta wixii dhacaya eeriboodada xitaa wararka, yacnihi eeriboodada kuwa ka shaqeeya ordoo dee dowladda Kenya waxay tahdaan dadka eeriboodadaydi ka shaqeeya bedela, ma odhan kartaan. Haddaa kuwii Somaliland bedesheen oo meel walba bedesheen, kuwa caalamkana dee idinku awooduma lihidin inaad bedeshaan. Idinku hay-adaha yacnihii wadamada kale ee caalamka waxa ka dhacaya ma bedeli kartaan. Meel kasta cid nooga soo warramaysaa joogta meel kasta.
Hal su-aal baan ku weydiinaya, adoo iga raali, hal su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aashaasi turxaana iiga jawaab. Muuse Biixi Kenyuu booqday safarkan safarkii ka horreeyey, weliba wuxuu kusoo beegmay xilli ay maxaa dowladdii Farmaajo Kenya jaadka ka joojisay. Idhegeyso su-aashaydaa dhuux. Ay jaadka ka joojisay oo ay cadaawad badani dhex taalay, Kenyana ay u isticmaalaysay inay maxaaday ay Soomaaliya ay istiraa cadaadis ku saar. Bal iyadoo noocaasoo dhami jirto ay Kenya safarkaas waxyaabaha Muuse lagu soo heshiiyey, wixii lagu soo heshiiyey maxaa ka fulay? Maxayse Somaliland ka faa'iiday safarkaa madaxweynaha?
Problemka jira waxa weeye eeg inaad Eeg inaad problemka idin haysta.
Bal su-aasha iga jawaaba. Maymay su-aasha iga jawaaba dee, bal waxay
Safaaradda maanta uu furayo
Bal hadda ii kaadi maya ii kaadi dhagax
kasoo faa'iiday Somaliland.
Safaaradda maanta Furayo odayga qoorta gaaban ay ku heshaydii iyo waxyaabo
jabiyo. Ii kaadi dhagax jabiyo. Eeg inaad problemka jira waxa weeye horta isku meel uma soconno. Kenya maxaa ka fulay iskuma haysanee, bahdilma inagu dhacay iyo inagumuu dhicina, idinkaa fadeexadoodaynu isku haysanaa. Simply intaasaynu isku haysanaa. Kenya inamaba rabto dee. Kenya iyadoo iyadu waktigaa weliba Muuse casuntay baynan haddana waxba ka fulin wax allaale wixii permission aynu la gallay. Idinkuna iyadan cidiba idin casubin baa shadad intaa qaadateen tidhahdeen albaab walba waanu garacnay. That's problem. Waa siyaasad xumada iyo dhibaatada idin haysataa. Marka qaranka Somalilandna dhibaataha usoo jeedina, idinkuna dhibaatahii fadiixada isu soo jeedina. That's all. Intaas inay kugu filan tahay waan u malaynaya. Cadow Jabiyow, soo dhawow. Laba saddex kelmadood kusoo koob inaad dadkaa fara badan xilli dambena weeye. Marka laba saddex kelmadood kusoo koob.
Kusoo koobi mayna, dadka saacadaad siisaa, saacad baanu qabsanana, dhegeyso horta. War waan islaamay dhammaantiin. Intaas waa isa kaftane, ilmaadeernimaha cadhoon adigu.
Waa iska caadi, waa iska caadi inaadeer, waa caadi.
Nimayow, horta waxaan diblomaasiyadda hadda bilaabmay maaha. 400, 500 oo sano muddo ku dhowdhowey waxaan socotay. Nimayow, haddaba madaxtooyada Somaliland wasaaradda ugu weyn weeyaane qaranka ee ugu ballaaran. War dalalku markuu ku casumayo 6 bilood ka hor baa laysu soo sheegaa, qaar baa sanad ka hor laysu soo sheegaa. Waxaa laysku waafaqaa waxa laga wada hadlayo, sida laguu soo dhaweynayo, yaa ku soo dhaweynaya. Iminka adduunyada airportka maaragtay red carpet kan iyo iminka Maraykan baa lagu deganaya, red carpet ma jiro. Secretary of State baa lagu soo diray, ina yaroo clerk-ga lagu soo diraya, macna ma samayso. Laakiin iminka Ingiriiska oo kale, Downing albaabka yar baa istaagaysaa, bellka markaad odaygeena taabto, timekaagi waa la ogyahay. Wax time laysla fahansan yahay oo laysla og yahay oo labada qoloba kala casumay iyo ka wax casumaya og yihiin oo madaxtooyada dhan og tahay ayaa horta lagu tagaa. Wax adduunka layska tagaa oo layska socdo, dee haddii madaxweynaheenu gidaar taagay, dee madaxweynayaasha adduunka kale gidaar ma taagnaa, dheeri bay leeyihiin. Appointmentkooda saad ku aragtaaba adag. Madaxweyne markuu la kulmanaya ciyaar ciyaar maaha, wuxuu la kulmayaa dal dhan hogaamiyihiisii iyo sharaftii iyo magacii dalka. Somaliland baa loo waayey, lala kulmi waayey. War wax ina casumay duu caqliguna ha shaqeeyo, wax ina casumay ma jiraan. Cid eeg, iminka adaa dalbanaya, iminka Etoobiya rabtaa leeyahay, maxaynu u tegi waay? Etoobiya hadduu dalbado, laga yaabo inay 2 sano ka bacdi ka soo jawaabto. Dadkan adduunyadu madaxtooyooyinkan waa busy, howlahoodii, dalkooda, guryahooda, adduunkii wixii. Markaa wax caqligiinu ha shaqeeya horta, wax la casumay ma jirto. Haddaba midbaa meesha taalla, nimayo, meesha waxaa taalla aqoon darro ma odhan karo. Iminka ninka afhayeenka madaxtooyadahii dowladda Israa'iil la soo shaqeeyey, he knows the system. Laakiin meeshii waxaa jira caqli xumo ayaan ugu qabaa shakhsiyan. De horta ceebna ay igu ahaatee, Ciro wax xasuustaan, waxaa xasuustaa beri Ilaaha u naxariistay uu weydiiyey madaxweynaha Kenya, Jabuuti ma taqaanaa iyo Kenya, Cawke uu garanba waayey. Ninku horta waa ninkaa waxay ku odhanayaan waa nin fiican, waa nin wanaagsan. Qaar mid baa ku nin waxaan ku aragtay anu ku arki waay, maxay tahay macaan kalaa sheegaysa? Anagu maana dhadhamin, dee ma nacnabaa. Eeg hadduu qofkani eeg inaan keligay markaan imka anigu diyaarad baa iska raacay, meesha doona ka degaya, albaabkaa doona garaacaya. Dee madawarsi baa waxaagu appointmentkaaga, madawarsi baa systemkaaga iyo ogolaanshahaaga madawarsi baa. Dee dowladnimo ma dhaqdo, systemkaasina ma dhaqayo. Ceeb maaha in adeeraya, waynu ku fashilanay, fashil baa inagu dhacay ee wixii ha la saxo. Annagu waa madaxweynahayga, madaxu noo saaray, kamana soo horjeedo. Kelmad kale iga luntay aan islaa dhehe, intaasaan kaga baxay hadalkaa iga lumee. Waanaan islaamay.
Waay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Xogogaal, xogogaal. Okay, xogogaal ma joogo. Okay, wuu jooga, wakaa soo baxay.
Waan joogaa, waan joogaa, waan idin salaamayaa dhammaantiin inaadeer, waan idin salaamayaa. De kolley waxaa lagu xiiqsan yahay safarkii madaxweynaha. Dee 3 habeen baa iminka malaha laga hadlayaan u malaynayaa. De kolley waan ka dharagsannahay. Marka dowladdeena waxa weeye dhibaatada haysataa waxay tahay jadwalka siyaasadda ay ka yeelayaan haddii doorashada ay ku guulaystaan kolka hore umu dejisnayn, laakiin jadwal waxaa loo dejiyey haddii ay ku guulaystaan doorashada siday dadkooga u caburin lahaayeen. Ilaa maalinta xilka qabteen ilaa imika waxay ku foogan yihiin shacabka Somaliland siin lahaayeen. Hadda waxay marayaan intay odayaal u direen kuwii dadkii gudahoo dhan, reer walba ay saddex oday u direen, lacag u dhiibeen, inay dadkii dibadda iminka hawshooda ku jiraan oo qoladii la yidhaahdo qarankay ka hadlayaanba qayb kale oo iyaga kamid oo reerkooga loo sameeyo. Markas jadwalkan umu dejisnayn, xilkana waxay ugu guulaysteen si lama filaana oo aan sharci ahayn, oo dadkeennii iyo waxgaradkeennii markay qiimeeyeen xaaladda taagan looga tanaasulay. Marka waxa weeye Cabdiraxmaan dee waxaa ka qaldan systemkii dowladaha loola xidhiidhayo. Haddii aad dan gaara u socotid xitaa, waxa weeye dee safaaradaada lala hadlaayo, dad ka socda dowladdii dalkan ka mas-uulka ahayd inay dee kaaga hor yimaadaan airportka. Dan gaara uu socon karaa madaxweynuhu, dan gaaru meesha u tegay oo isaga shakhsiyadiisa iyo dad kale iyo dad shacaba dee ku saabsan.
Marka dantii hadduu u tegay laftigeega waxay ahayd madaxweynihii wadanka, dowladdii meesha maamulaysa qayb ka mida inuu la xidhiidho, in airportka lagaga hor yimaado, la qaabilo, miiska la fadhiisiiyo, lala kulmo, salaanta si fiican ay u kala qaataan, kabacdi danihiisa iyo waxa kaluu fulinayo uu fuliyo. Marka dowladdeena waxa weeye dee jadwalka aan u dejisnayn iyo siyaasad xumo iyo aqoon aanay u lahaynoo lala booday hadalkii Muuse Biixi maalintii khudbaddii uu jeedinayay kala wareejinta, uu yidhi nin jabhadaa idinka tago, diblomaasi baa idin yimiday, dacaayadu uga dhigay, ayay qoladii reer wadani bariya galbeed ka tuureen. Marka waxa weeye dowladdeennu dariiqii dowladnimo iyo hanaankii sharciga ahaa way ka baydhay. Eeg, dowladdu waxa weeye dadkii dalkeega danaynayay inay tallaabada iyo xidhiidhkoogii halkii kasii qaaday ahayd. Ma aha inay shuruucdii madaxweynihii hore uu ku dhaqmayay inay fuliso. Qasab maaha, wax walba wax ka bedel baa lagu samayn karaa, laakiin xidhiidhkii iyo dadkii dalkaagan maalgashaday iyo dadkii ku danaynaya magacaaga sare u qaaday inay la xidhiidhaan bay ahayd. Midnaba lama xidhiidhina, waxay qaateen jadwalkii ay u soo dejiyeen Ismaaciil Cumar Geelle iyo G21 ayay qaateen. Dee waa idinka arkaya in adeer nimankaasi waxa weeye maanta inakoo awood cid Soomaali naga awood badani ay jirin in la baryootamayo maxaabiisteennii inta kuwoogii loo sii daayey ayaa haddana la baryootaya. 2 usbuuc haddii la xidhi lahaa telefoonada iyo xidhiidhka huwanyeynka inoo dhexeeya, dagaal baa inoo dhexeeya, dagaal mayna dooran maxaabiisteena iyagoo qacmaha ku siday loo keeni lahay. Maantana waxaa lagu baayactamaya in Laascaanood ka dhacayo burburkii gaadhay waa inaad bixisiin haddaad doonaysiin, haddii kale oonay ahayn inaad waxa weeye dee Ceerigaabo nagu wareejisaan oon caalanka taagno. Had marayaan afartii oday ee doonayay lacagta urursanayay dadka qurbajoogtii ay usoo qaadhaamayeen. Mustafa Cagjar baa inoo hanjabaya oo dee Muuse Biixi ahaa ee u dhaariyay maalintii. Marka waxa weeye innaga wax nala gudboon xukuumadda ka dhaarsanay haddaan jiidjiidno unoon 5 habeen aynu jiidjiidno wax micnaa oo waxa weeye.
Khadkuu kaa yara xun yahay too khadkuu kaa yara xun yahay.
Farxo.
Xogogaalow, khadkaa kaa xun, Xogogaalow, mana maqlaysa?
Ha.
Hadda ku hagan, ku socon.
Anaa meel qaldan la fadhiya. Haa, marka waxa weeyaan dowladda jiidjiidan mayna, ilma adeerayaal. Dowladdu waxay u baahantay toosin iyo shacab isku xidhan oo walaalaa oo qabyaaladda ka baxa, oo waxa weeye wixii ka qaldan intii la wadaagi kartee toos ula xidhiidhasaana ula xidhiidho, intii kale awoodi weyda haddii taa la waayo in waxa weeye si isku duubniya oo qaladkii loogu sheego, oo waxa weeye mudaharaado salmiya la qabanqaabiyo. Oo waxa weeye maanta waad arkaysaanoo dekadeeniyo adduunka lambarwan ka gashay ayaa si toosa loo baabiinaya. Ismaaciil Cumar Geelle waa kaa caayaya nimankii intaasoo sano uu ku dhici waayey, iyagoo dacwadi weliba ay dhex taallo, oo waxa weeye dekadiisii iyo nidaamkii loo maamulayay intay isku khilaafeen ay uga yimaadeen oo dacwadi kaga socoto London. Marka waxa weeyaan dee dowladdan jiidjiidi mayno, daawan mayne. Dee waxa weeye imikadan maantadan dee gurmad badan baa dhacay oo in telefoonna ku gurmatay iyo in lugahooga ku tagtaba Nairobi. Dee waxa weeye waa la halgamay oo waxoogay asturaada la sameeyey. Madaxweynihii dee markuu meelihii iska meermeeraystay, dee adiga arkayay ninkii hoolka, dee hoolka ma hoolka waxa weeye dee ma hool Hargeysa laga furayaayo dalkiisiiba mool weyn buu iska dhex fadhiistay oo carruurtiina dusha ka daawanayso. Marka ayaan darro fara badan, fara badan, fara badan baa jirta. Anigu waxaan filayaa kolley haddii dee shacabkeenu ka dhiidhiyi waayaan, golayaal inoo noolo ma jiraan. Arrintan oo kale dee waxaa ka hadli jiray golayaasha waxa weeye sharci dejinta iyo guurtida iyo baarlamaanka. Kuwaasina dee guddoomiyeyaasha mooyaane inaanay waxba ka noolayn baan arkayaa iminka siday wax u socdaan, oo wax yar oo aan tiro badnayn ayaa dee ka hadlaysa qarannimadii waddankan iyo xaaladdu xaggay u socoto. Marka waxa weeyaan dee iyadoo isku duuban dowladdii in la toosiye unbay noqonaysaa ee dowlad meesha ay nooga soo socoto dariiqii dee loo socday.
Dowladdu hadday shuruucdii iyo dadkii hore ee xukuumadihii hore la jaan qaadaya la jaan qaadi weydo, dee waxay noqonaysaa tii Xamar dee ee intuu madaxweynihii hore afar heshiis galo, kii kana kii ka xigana uu yidhahda waxba kama jiraan dee. Marka adduunkii wuxuu ku arkayaa inaanad ahayn wax jiraba. Moorisna halkan buu soo fuulayaayo, wuxuu u haystaa, ma garanaysaaye, in nin isaga reerka dadka ka xiga la weerarayo moogto. Wuxuu kule uqdad baa ku hayso, halkan kusoo qoray uqdad in adeernama haystee. Waxa weeye madaxweynahaagu iyo dowladdaadu markay wax ka qalloocdaan waa inaad toosisid weeye. Ma aha inaad iska hadashid oo nin qof si qurux badan u hadlaya unaad iska maagtidood dowladdii mar walba isku daydid inaad difaacid shacab dadkii ka xigtid. May, dowladda nagama xigtid, dowladdu dowladdeedii weeye. Inay jirto oy joogto oy sharaf meel walba ku tagto ayaanu jecelahay oo sumcadeedu kor u kacdo. Laakiin nin intuu ereboor ka dego, waxa weeye ay dibjirintay soo dhaweyso, iska dhex meeraysanaya hoolasha, de waa madaxweyne. Madaxweyne waxa weye dowlad buu la xidhiidha. Waa inay dowladda qeyb kamid ereboorka ugu timaado, waa inay waxa weeye sumcaddii dowladnimo la ilaaliyo, waa in muddo laga fikiro, waa in inuu imanayo uu u sheego dalka in wakti loo helayo, waa in loo sheego oo loo iman karo ama dib loogu dhigi karo. Safaarad baad leedao, safaaraddaa lala xidhiidha, amba xafiis kula, amba safaarad dad baa kuu jooga. Mar hadduu xafiis meesha kaaga furan yahay, amba dee madaxweynaha toos buu la xidhiidha, amba waxa weeye safaaraddiisa kasoo qaada ballanta iyo wakhtigu imanayo. Marka maalin walba sumcaddarra inagu dhici mayso. Waxa weeye tii Imaaraadka inagu dhacday, Imaaraadkii laftigeegii baa inoo halgamayo, dib u asturay oo soo maamuusay. Eriboorkiibay iska dhex meeraysanayeen, rag shacaba ayay ku degeen oo ganacsataan, cid soo dhaweysay may jirin. 4 cishaa la doondoonaya meel ay ka degeen iyo cid ka duubtay wax. Marka sumcaddarrada dee marka laga hadlayo ee dowladdaadii la toosinayo ee sharaf loo yeelayo, dee adigu hamoodin in meesha laga tuurayo Cabdiraxmaan oo dadka aad ka xigtid. Cid ka tuuraysaana ma jirto hadduu dariiqii dadkii hore marayeen uu marayo. Dee anu waxaan taaganahay in adeer, ma garanaysaa, in cid walba ay ku farxayso oo intuu doonana uu joogi karo, weliba loogu celin karo. Somaliland inay jirto oy joogto oy sharaftii iyo qiyamkii ay lahaataan rabnaa. Laakiin maanta Mustafa Cagjar baa inoo dhaaranaya oo weliba telefoonka haddana uu ugu jira. Adduunyada weli lama arag dad cadowgaagiyo maalin walba ku kala tarinayo, haddana telefoonkaad ugu jirto, kol odaya lacag ugu dhiibaysid. Meel alla meel ay ka dhacdayna ma jirto. Marka Morisow, dadka daa baan kuleeyahay, dad badan baa idinka yaacay, adiga laba nin oo kale meeshan. Marka waxa weeye dee haddii gabadhii qolka lahayd ay kugu soo casuunto, sharaf iyo karaamo ay kuu yeesho, Dadka sida quruxda badan ee sharafta iyo karaamada ee dadkooga u faa'iideynaya.
Ku aqaanaa xoggaalow. Hoostaad maanta oo dhan igu caayaysay.
Xogogaalowka kale looga yaacay labada nin ee kale.
Waan ka jawaabaya, waan ka jawaabaya, waan ka jawaabaya.
Labada nin ee kale waa kuwe, xogogaal?
Ninkaa iyo laba nin baa looga yaacay qolkaasi dadkan u faa'iideynaya.
Ii
Waa mar sug sug sug, horta intaan iska jawaab. Xoogaal baa su'aal weydiinaya. Xogaalow, inaad waxaan ku weydiin raali ahaado.
Wanow naga daay haddaba, dadka waa la qaybsanaya.
Inaad hal su'aal baa weydiinaya Xogaal, inaad waa kiska baxaya anigu. Xogaalow, ma kuula egtay inay tahay mas-uuliyad darro oo mas-uuliyaddii ila dowladnimadu wax qorane iyo system adduunyadu dhigto la raacee in mas-uuliyaddii la qaadi karana, ma kuula egtahay?
Weydiinin ilaa caawa dhan buu saarnaaye, annagaa hadlayne noo kaadiyo.
Waa ka baxay.
Dee mayana in adeer dowladdu waxay ku guulaysatay
Eeg, Morisow, problemka jira dadaan hadlin baa weli meesha saaran. Eeg.
In adeer anigu waan sheego dowladdu waxay ku guulaysatay.
Dee waa dad cusub dadkii ayagii laba jeer baad ku celisay, maasha Allah, ay wada hadleen. Daahir wuu degay, wuu hadlay.
Qof qof laba jeer hadlay maba saara qolka, dadaan hadlina way saaran. Morisow, waniyow ninkan eeg, dhibaatada aan qolka Moris hadhow boodhay waa
Wallaahi Daahir saddex jeer buu hadlay, wallaahi intan saarnaa.
Maaliso maanu hadline, muudka yara gal.
Inankaa Yuusuf inankaa Yuusuf malaa laba saacadood buu saaran yahay.
Dee iminkaad soo fuusheen dadku qofkii maanta dhan saarnaa inaad siisaa fiican.
Waa
Midda kale isku rayi baa tihiin idinku.
Morisow, Yosiga Morisow, Yosiga madaxdaa soo gashay, naga dhegeyso, xoogaal baa igu horreeyey.
Maya, anu waaba soo kufina, anu waa soo kufina in adeero. Waan sheegay cadow jabiyow, waan sheegay anigu waxa weeye dowladdeena jadwalkaan u dejisnayno systemkay ku guulaysatayna wuxuu ahaa systemkii uu inoo sheegay Maxamed Abiib, dee xildhibaan ooyey. Arrintii uu noo sheegay berigii uu ka dhawaajiyey tii uunbay dowladdu ku guulaysatay. Marka waxa weeye dad inaanay taageersanayna way ogeyd maalintii kaambayga ku jiray. Jadwalkii ay dalkan ku maamuli lahayd iyo laxajecladii iyo nidaamkii iyo dariiqay mari lahayd, siyaasiyiin dee madaxweynaheennii wax ka barto oo iyagu haga, ama kuwii hore jooga ahaada ama kuwa cusub ahaada, midna muu dooran. Marka waxaa jirta aqoon la-aana way jirtaa, dadaan dalkan laxajeclo u ahayn oo ehel u ahayn oo cadow oo ma garanaysaa dad kale oo shisheeya u shaqaynayaana dee waxa weye way ku xeersan yihiin.
Marka imika waxay u taallaa shacabkeennu sida ay u gurmadeen inay u gurmadaan oo waxa weeye fadhiga laga kaco, cidna lagu daawan, cid inoo joogta iyo xisbiye inoo joogaana ma jiraan. Xisbina waa muxaafid, xisbigii kalena wuxuu isleeyahay taladaad iminka ka degtee, bal codkaaga hoos u dhigda. Inkastoy hadlaan wixii muhiima ee ka dhaca wadanka wadda way hadleen cishadii dhaweyd iyo cishadii horeba. Marka waxa weeye de hadalkeena unbay hayaan, hadday hadlaanna kaa aynu hadlanu bay hadlayaan, waxay bedeli karaan ma jirto. Dad badan baa mar walba ku hadlaya maaragta xisbiyadu maxay wax u qaban lahayiin, midh intaa leeg inooma qaban karaan, sideenu bay hadli karaan, laakiin waxay wax qaban lahaa waa golayaasha weeye.
Xogogaalow.
Golayaashiina gacantaa lagu hayaa, kolka horeba gacantay ku haysteen golayaasheenii. Marka wixii wax ka bedeli lahaa arrinkan waa golayaasha. Golayaasha haddii waxba ka qaban waayaan, waxa wax qaban karaa waxa weeye waa jananka ciidanka. Jananka ciidankana waa adiga arkay dee wixii oo dhan laga shaqaystay ay huwantu ku faraxsanaayeen, ay ku lahaayeen Cabdiraxmaan bay ku hambalyeynayeen nimankii G21 ah. Waxay leeyihiin aad baad ugu mahadsan tahay taliyayaashii kula dad bedeshay inaad dhegaysateen mooyaan maalintii. Marka aad baa idiin salaamaya inaad waa idinku dheereeyay.
Waayo xogaalow, nimanka looga yaacay qolka nin waan garanayaa iyo Morris, ninka kalena hoosta adaa iigu soo qori doonaa luuqayga insha Allah. Waayahay, bal Yusuf yara siin.
Anaa kugu soo qorayo.
Qolkaaga nalooga yaacay noogu kaa dambaysa umana imanayno.
De waayo raggii dadkii bay maagayaan qofku inuu dadki inuu ra'yigiisa ku hadlo weeye. Qofku maaha qofku inuu ra'yigiisa ku qabsado waa qalad.
Xogogaal cusuriya oo maxaa halkaa hoosta caawo dhan igu caayayey.
Caqabadan haysataa waa maxay? Inaan Morris muu dadka ka
Mee caawo dhan buu hoosta igu caayayay, caawo dhan buu haddana halkan uu meeg korka ii qaatay shaksiya.
Maya, qolkayga layskuma caayo.
Kamana hadlaysid de, kamana hadlaysid. Eeg eeg, aniga wixii reality ka hadla.
Wallaahi Mooriso kumaan, wallaahi Mooriso kumaan caayin in adeera. Waxaan idhi qofkan iska tuuraan idhi niyow, qofkan meesha ka tuuraan idhi.
Demay Dee tuura waa maxay?
Dee ma qalad baa dee?
Adigu maxaad igu dhaantaa?
Dee mee nin dhan baa hadlaya, ninka sug.
Faransiiskaad qol ku xidhantee maxaad igu dhaantaa?
Anuu qof inaan ka dhex galo waxa weeye muwaadin oo dalkiisa u hadlaya waa qalad bay igu tahay.
Wareedhe, Morisow, inaad muudka
Dalkan waynu u simanahay dhammaan, mucaarad iyo muxaafid. Markaa nin waxa uu dalkiisa u hadlaya oo rayigiisa ku hadlaya inaan dee ka dhex galo oo
Cali u dhiib eedi, Cali u dhiib, Cali, Cali.
Ka hadlayno maanta oo dhan dadka ka soo horreyna waan
qabsado dee waa qalad.
Bal Cali ow soo dhowow Cali.
idinka tegaynaa markaas.
Morrisow muudka.
War asalaamu calaykum, maasha Allah.
Wacalaykum asalaam.
Haa, waan islaamaya, aad baan islaamaya, maasha Allah. Waa bal xoogaa Booriska yara Booris.
May may may, eeg Caliow, eeg midaan idiin sheego.
Booriska yareede Booriska dee waa ninka qura xukuumadda dee qolka ka yimaadee Booriska yareeye.
Eeg hay maasha Allah, midaan kuu sheego, idinku isku wada ra'yi baa tihiin, waynu kala ra'yi duwanahay. Markaad shan ku hadashaan haddaan meesha idinla saaranaya, haddaad wixii aan qolka wada saarnay way wada degeen, waa dad cusub.
Hay
Horta anigu Morrisow
Markaa ma kolba ma
hay waxay
anigu waxbaaba ka duulaa
dadka cusub ee aad soo saaraysa baan sugaadee.
Morisow Morisow Moris.
Dee inaan hadlo weeyaan.
Anigu horta Morrisow waxbaan ka duulaa, bal horta ii kaadi. Anigu horta Morrisow waxbaan ka duulaa.
Mucaaradka soo qabsadaa muxaafidkana.
Inaa dhagax jabiyo, inaa dhagax jabiyo isug. Anigu Morrisow waxbaan ka duulaa. Anigu qolka in qof waliba iska hadlo oo ma doonaba totally. Dad wixii nagu kordhinaya, dad aqoon-yahana ah, dadka Somaliland, dadka wax soo shaqeeya, meel ka soo shaqeeya, wax og.
Xogogaal Markaa xogogaal baa wax kugu kordhinaya.
Waryaa Ilaahay yaqaano ummadda, warda personal attack jooji Morrisow, waxa waa personal attack.
Dee markuu naataagay miyaad naga qabatid?
De wasiiro gujiyana xogogaal hoos
Mee markuu naataagay wuxuu leeyahay Morris waxbay nagu soo kordhinaya, naga tuur naataagay miyaad naga
Ma maasha Allah inaad qolka yaan lagaa qasin qof walba ra'yigiisa ha ka baxo.
Qof ka baxo murmaya.
qabatid?
Inaa labadii waan arkayay, adna waxaad ku tiri cudad baa ku haysa, isna tuur buu ku yidhi, waa u jawaabtay. Maxaad ka kala hibataynaysaan markaa?
Dee maya, dhibaatada jirta eeg Morris.
Moraal baa isku bartay Anaaba halkaan ah waardaa.
Morris waxaa lagu nacay qolka muran buu geliyaa.
Ani maasha Allah wax muranaan geliyaa ma jire, dadkii aan wada saarnayn anigu hal mar
Anaaba kaa celiyey.
Bal anigu waan aamusaya, bal waa kaase, bal inankaa iska aamusiyo idinku, anuubay haystaa iska
baa hadlay.
Waa bal waa bal Moriso
aamusiyo.
Ma eeg, maasha Allah, eeg, anigu waxaan kugu yidhi qolkan waan imaadaa, laba mid ii sheeg caawa in qolka markaan imaado si sharaf leh aan uga hadlo iyo inaad tiraahdo qolka ha iga imanin oon caawa isugu keen dambayso, labadaa mid soo gal.
Moriso yartaa Morisow waan
Inaanta waxba qabsanne inaad uga hadasho markaagii, dadkuna inay wada hadlaan bay doonayaan. Iska deg markaa, haddaa hadashay intaadii ka dhiibatay meeshaas soo ururina iska dhaadhacdee, maca salaama, intaadii waa dhiibatay.
Maya niyo, absolute waa sidaa niyo. Horta qolkani maasha Allah ee qolkaadu Horta maasha Allah qolkaadu waa qol
Laakiin haddaad tiraa qof walba waan u jawaabaya. Inaad ku hadasha
Uma jawaabo wareeg ma dhagax jabiyo, anu cid uma jawaabo, aniga siyaasad baan ka hadlaa.
wanaagsan oo siyaasadda lagu falanqeeyo. Morrison inaadeer hayna qasin billah calaykum.
Ninkaas aniga siyaasad baan ka hadlaa.
Muxaafid ha yimaad, muxaafid ha yimaada iska dhaadhac.
Eeg, ani siyaasad baan ka hadlaa, intiinan meeshan saaran oo dhan waa wada mucaarad baa tihiin, aniga wax muxaafidoo
Intaadi waa dhiibatay soo maaha mar baa
War niyo update yar aan idin siiyo, update yar aan idin siiyo niyo.
meesha idinka saarana.
Meesha mid kale muxaafid kale ima kale soo maaha, muxaafid kale adigu muxaafid
Morrison, muudka noo gal, muudka noo gal inaadeer.
Ah, marka anigo ani 2 minid keliya ama 3 minid keliya ayaan ayaan hadlayaa, waanan idinka tegaya.
looma door. Dee mabaad hadashay soo maaha anagu waana hadal afkoodna
Dee inaadeer Morrison
Maanta ii kala dhagax jabiyo.
Ilmaadeer rayaalow, war bal heedhaha, ilmaadeer rayaalow, dadku waxay ku wadeen inankaa tuur. Inankaa aniguna waan ixtiraamaa, sababtu tahay berigii aan cadowgaysaysanay itaalka dee nin nala safan buuba ahaa.
Oo isagu qoladooda wuu aragti dhaamay, inkastoo uu mar dhexe la waalay oo uu laga waalay oo isaguna siduu doono u dhiiqaystay oo xitaa yacni inankahin rasaasa lala dhaco oo anigaygan iila yimi, haddana waan ixtiraama. Morisow, inaadeer waad hadashay, waan ku ixtiraamaa. Anigu inaan qof
Waaye dadka kaleba laba laba mar baad ku soo celisay. Haddaba waaye qolkaaga ma hal mar buu qofku hadlaa?
War bal qof walba Okay, bal waaye 3 minute hadal iminka, war bal siiya iminka aqoonyahan Morris.
Aniga 3 minutba waan ka soo yaraynayaa, yaan layga dhex gelin.
Waay, ilaah baan ku dhaarshay, hadduu wax kasta sameeyo ha ka dhexgelina, please. Bal ku soco.
Anigu wax kale kama hadlayo. Anigu waxaan ka hadlayaa safarkaad madaxweynaha ka hadlaysaan iyo wax kale. Anigu wax kalena kama hadlayo. Horta sidaad ogtihiin iyo si kale mooyaane in safaaraddan Somaliland la furayey waxay qorshaysnayd 29-ka bisha in la furo. 29-kiina waa la furay. Waxa jadwalkii iska bedelay ma jiro. Dadka halkan ka qaylinaya ee Morris haysta iyo dadka meelahan iga qaylinayana anigu wax kale ma odhanaye. War anigu horta qabiil kama hadlo. Dad baa halkan waxay ku leeyihin Morris qabiili buu noqday. War anigu Cabdiraxmaanna qabiil kuma taageerayo. Shalayna Muuse Biixi waxaan tolka isku nacnay inaan idhaahdo maxaa yeelay qaranka Somaliland baan difaacaya. Kuwii aanu shalay tole qaranka wada difaacaynay ayaa maanta aniga cadow ii arka. Sababtu waxa weeyaan dee iyagaa qabiiliina. Waayo sababta qabiil ay ku noqdeen waxa weeyaan aniga shalay toole qarankii aan difaacayay, kiisa kiisii baan difaacaya. Dad halkan saaran baa le Morris tuur. Morris aniga tuuristayda iyo waxayga waxba kama geline. Anigu aniga xora, xilligan doonaan maxaa yeelay qolkan ka degaya, xilligan doonana waan aan soo fuulaya. Taas marka ka imaado, maasha Allah baa qolkan iska le. Dadka meelahan iga caycayaya hoosta maantoo dhan cayda igu soo qoraya ama kor intay soo fuulaanna waxaan leeyahay maasha Allah laba mid caawa. Wuxuu yidhi af gaal iyo af muslimiduna aan kuugu imaado qolka dheh. Maxaa yeelay Morisow caawa ha igu kaa dambayso, ha imanin, waa hadal la qaato. Laakiin haddii aan qolka imaado si sharaf leh aan uga hadlo, qolkan yaa layga tuurin. Dadkan aad admidka u dhiibatee maxaa yeelay marna ay tuuray marna samaynayana wax loo dul qaadan kara maaha. Marka anu hadalkayga waxaan kusoo gebagabeynayaa, wax kale kama hadlaye, maasha allahyay labadii daqiiqo ka yar baaban kaagaga baxay. Maxay ahayday qolkaagan adigaa u xora. Shalay toolana TikTok dadkii soo wada bilaabaynu ahayn, markii qarankeena dhibaatadu ku socotay rag dadkii soo wada difaacayaynu ahayn. Kuwii aan wada difaacaynay qaranka ayaa maanta aniga cadow ii arka. Marka meeshaas waxaa ka soo baxday in maxaa shaadh kale la huwanaa, shaadh xagga dambena qaran, afka horena qarannimo lagu sheeganayay, xagga dambena maxaa shaadh qabiil lagu wada sitay.
Waad mahadsantahay inaadan dhinaca document noo qaaday.
Marka anigu waxaan kusoo gebagabeynaya adaa labadaa go-aan leh, adigaana caawa.
Maya, qolkayga adaa ugu sandheer inaadeer, adaa ugu sandheer.
Aad baa idiin salaam.
Qofkaa la hadli karana ma jiro. Marka waad mahadsantahay inaadeer, thank you. Waryan anigu inankaa wallahi waxaabaan islaadaa istaalka ayaan la odhan waa cunsuriyad dadkay kala soocaysaa, yacni reer bay ujeedaa. Ujeedadayda wallahi bilahi aan usoo qabtaa waa kaa. Marka isaga laftigiisuna xoogaa waxaad yara moodaa buurtii baynu weli yara saarannahay. Bal markaas
Niyo ha maasha Allah mar walba wuu soo dhexgelayaa Morris, laakiin sida kale waa okay.
Dee laakiin yaanu dadka maagin ba isagu maasha Allah.
Niyo laba daqiiqa rabaa aniga jaanis halaysiiyo.
Eeg iminka inankii Goodir buu maagay moogta.
Wala laba daqiiqa jaanis siiya maasha Allah
Goodir wuu maagay.
Yahay imka miyaa la Imka miyaa la
soo 2 minutes. Horta walaalayaal, wixii inagu dhacay hadday noqoto Jabuuti, hadday noqoto maanta.
Dee inaad inankan og sugba, dad baa kaa soo horreeya, waan ku siinaya. Horta ilmaha reer mid baan idiin sheegayaa. Qof kasta qofka ra'yigiisa iyo caqligiisa waa la bartaa, dadkana waa lagu tixgeliyaa. Ninkaa iska daaya xitaa hadduu ina maago. War idinka laftigiinu dee ka laan dheereeya, midan dad caqli badan ahayn.
Dee haya dadka yuunu maagina ka qabo markuu maagayo. Imika Goodir buu maagayay oo lahaa waxaan la hadlay wasiirka.
Dee inaan Goodir waa anigii ka qabtay imkana laftigeeda waxaan maya waa la tuuray, waa qalad in la tuuro.
Wuxuu ku haystay wasiir baan la hadlay buu gud ayuu ku haystay maasha Allah. Isagu sawkii lagu lahaa siyaasi baan ahoo Muuse Biixi baan la hadlay, waxaa ku qoslisay
Inaad Goodir waa anigii
Dadkoo dhan baa
bisinka ahayd berigii magaras waa 3 sano ka hor ba ahayd markuu lahaa Muuse Biixi baan la hadlaa.
Inaad waa runtiisa, inaad waa runtiisa.
Soo galay.
Imkana Cabdiraxmaan buu la hadlaa, Muusuu la hadlaa, ninkan meel walbuu la hadlaa, ninkan ciddu doonuu la hadlaa.
Dee waa dadka hadlayay isagu dadka hadlayay.
Wallahi waa ku daalaysaan Morris iska daaya. Ah, maasha Allah taqaanee.
Ha markaa daaya imkana please. Inaadan waan ku siinaya inankan sir ay u qorantahay Cabdirasaaq.
Thank you, thank you, maasha Allah inaadeer waad mahadsantahay walaal.
Please inaadan Cali Global ba wallahi rag badan baa in badan joogay, balse Cali Global waan ka horreysiin.
Waa 2 minute walaal, anigu waan soo koobay horta. Asalaamu calaykum.
Morrison haddii lagu tuuray inaadan raalli ahaa uu soo taago.
Niyo horta niyo horta waxaad moodaa landarisku weliba dadka Waa balcalow ii kaadi inaadeer, billah calaykum.
Waa balsuura waa balsuura sugdi. Horta hay bisimka soo gashanaya noo ka baxayna anagu.
Inaad please ninkaas
Niyo TikTok dee wareer badanaa.
Ixtiraam samee.
inaad
Waa Dadka dajiidka waba kayeed bisaasi ma anu ku raagi maayo. Waxaan rabaa inuu xogaayo waan islaamaya, maasha Allah, oo in iska daaya ninkaa Maurice baan lahaa. Markuu wuxuu sheegto un dhegeysta, laakiin dee ra'yigiisa iyo iska daaya ani saan
Maxaa qofka qaraxyadiisa waa loo daayaa? Waa maxaa?
Haa, haddee doonaysa inaad saxdaan, waxaa jeclaan luuqa u galo oo la hadla raggiina Yurub jooga, hadhow Yurub ma joognay. Waan islaamayaa gebi ahaantiinba. Waxaynu doonay xogaa yar inay sirf mid baa jirta, maxaan ku rahdaa, ii sheeg, maasha Allah, fikradda ah waxaa la isku fahmi lahaye most of reer Somaliland waxa weeye, waxaad moodaa ownershipka dalkan iyo ummaddan iyaad moodaa inay aad loo kala duwan yahay. Waxaad moodaa dadku inay u malaynayaan waddanka wada leeyihiin. Waxaa jirta fikrad la iibiyey oo suuqa la gashay oo la yidhi markay dowladdaasi jirtay annagu maan lahayn, reerkaabaa lahaa. Marka waxaad moodaa arrimahaa soo fartamaya ee socday ee dadka badanka aada u hirdamayay, siyaasad noqotay ee dhaqankiina dhex gashay, imikana ay arrinta noqotay political noqoto. Weliba waxyaalaha ugu khatarsan hadiga u baahan la saxo la fikradda caynkaas waa arrin aada u khatarsan wey. Dad baa moodaya, ma garanaysa, markaan inuu ka hadlayno inaan dalka iyo madaxweynaha dowladda aan difaacayna leenahay waxa la hagaajiyo, inay yani la taabanayo ownershipkoogii maadaama maanta ay dowladda hayaan. Oo waxyaalaha hadda goor aan arkaya soo baxaya dadka badankooga fikraddaas qofka aada u xun wey, oo marka hore laga yaaba inay aaminsanaayeen dee dadkii dowladihii hore ka horreeyeen iyagu u haysteen inay iyagu lahayn dowladdan. Waa halkay markaa sheekadu fogaatay. Yani in isweydiinaa wanaagsan waxa dadkan kala fogeynaya, maxaa waxaan geliyey, maxay ku timid? Eega, waxaa laga yaabaa waxbaan magaranaysaa dee xumaanta hadda goor magaranaysaa inanka naga soo horjeeyo Somaliland jiritaankeyga in dadka la isku diro oo waxyaalaha kamid ay dadku qaateen cadaawihiin u qaateen si ay naxnaxayaan oo arrintaa loo fogeeyo. Marka waxaa lahaa kulley inaan sameynaa wanaagsan, research sameyno. Kulley anu socially I'm not quite good in that field, laakiin inaad baadhaan baad moodaa inaynu arrintaa fahno waay state ownershipkeena waxay khalad weli ku tahay, weliba political ii sheega baadhiyadeenna markuu madaxweyne meel ka yahay reerkaaba iskale. Waxyaalaha loo baahay dadkeena inay ka fogaadaan, inaan waxyaalahan sidaan uga guuri lahaa inayna ka shaqeynaa wanaagsan. Waa ma heshiin karnaa inay dadka ma heshiinayaan, saan baa isku haysanaya. The entire Soomaali meesha joogto ay joogto reer Somaliland baad moodaa inay dadkeenu aad isku haystaan oo arrintaasi aad u kala fogaanayso. Hamoodina un inta electionka maaha hadda golaha ka odhanaya ugu dhamaa electionka. No, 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 politically ragga siyaasiyiinta ee Somaliland meesha maanta mayle waa mise waa 64 years weye ina been inoo sheegayay. Arrimahaas waa arrimaha u baahan inuu ninka iska ilaalino, inuu bislaano. Iminka Maurice wax kale ku quflan arkaya inuu wax badan magaranaysa arkaya, aduu qarankii ku difaacaya, laakiin soo difaacaya si kalaa oo khaldano. Fikraddan ii sheegay yani state of ownershipka inay ka aracsan tahay oo yani magaranaysa reerkayga baa meesha haysta, waa lagu soo duulay, something like that. Kolley arrimaha inkaasoo yaa laga yaabaa. Marka ima heshiinaysaan, taas waa midda ugu horeysan isleeyahay. Bal arrintaas aynu ownershipka yani patriotismiga ah waddanku inuu
Reerkiisu ma Liibaan buu xidhi lahaa, Liibaan buu xidhi lahaa golosow. Reerkiisu ma haystee, waxa hayste group baa haysta meesha. Musaasaan qaba.
Maya. Maya, anigu yani waan kufaansan, waa runtaasoo group baa meeshii maamulaya. Waxay sameeyeen groupkaasi dadkii bay sameynayaan si looga hortagi lahaa inaynu qabano wey. Inaan ka qabanaa waajib baa inaga naga saaran, inaynu ku eryanana ma aha. Aniguna inay fahmaysa xaggan ka socday. Dadku waa isku mid weeye, laakiin dadkan dad baa wax u sheegaya. Yani maanta inan yar oo hadda 15 years, 14 years waxay ka hadlaysay markaan maqlayay waa ma yaabay. Okay. Marka waa arkayna waxyaalo badan khaldan inay socdaan socially. Somalilandna waa laga shaqeeyay in dadku saas magaranaysa. Arrimaha hadday nagu bataan ma fiicno inaynu kuna magaranaysa dulqaadkana sameeyo waajib bay noqonaysa. Marka kolleyna xoojino wey statehoodka. Aan arrintan rabo waxa weeye xoogga aan isleeyahay maanta ka hadla waxa weeye, maasha Allah, arrintan ah officekan la leeyahay waa la furayaa. Officekan markii la furay waxaa loo jeeda liaison. Marka liaisonka muxuu yahay iyo muxuu yahay missionka muxuu yahay? Labada ma kala saartaa soma, maasha Allah?
May u sharax dadka, u sharax.
U sheeg de, waa fahmanaa, laakiin dadka qaar baan fahmay.
Okay, si dadka eeg, maadaama oo aynu arkayno inayna meeshii safaarad jirin. Horta safaaradda waxa weeye waa the highest, ma garanaysa, political office laga furto dalka laga furto oo matalaya dowladda iyo, ma garanaysa, system wadan ee labada wadan oo is aqoonsan inay arrintaas gaadho. Taa inaku maanu gaadhin.
Marka waxaad moodaa dowladihii hore waxay ku bilaabeen inay bilaabaan liaison. Liaisonkaas waxa weeye waa office ah primary, wax kale ma qabto. Organisationada ka jira meesha ka jira laba wadan ayuu ka shaqayn jiray oo aad iyo aad collaboration ka shaqayn jiray, oo labada wadan magaranaysa ay ma haystaan full diplomatic status ma haystaan, oo lama odhan karo waa diplomatic. Marka waxyaala badan waxaa kamid ah soo taataaban karaya, waxaa kamid ah militariga kamid ah, waxaa kamid ah corporation magaranaysa international organization iyo UN oo kale. Wadowgeena markii hore inay Soomaaliya tagi jirtay UN ta fadhida aan ii sheegay fadhida Nairobi, arrimihii hawada wadowgeedana hawada xaggaa baanu ka doonan jirnay wixii aan u baahannahay, something like that. Marka arrimahaas oo kale waa arrimo u baahan dadkeenu fahmaan. Tii baa la rabaa in laga yar kordhiyo oo loo guuro mission, oo iyadoo xoogaa la odhan karayo waxa diplomatic ah ayay office u dhowdahay oo labada dal ay magaranaysaa ay ku wadaagaan magaranaysaa arrimo siyaasadeedsan. Marka kolle waa meel la gaadhay, waa dhimka Maraykanka kole ninka waxaan ku leenahay waa mission baan ku leenahay oo waa well established way, waxa weeye siyaasadda uu cover garaynaya, laakiin maaha full embassy maaha. Okay, marka dadkeenu siyaasaddeenu markaa kolba way kobcaysay iminka even.
Xafiiska goormaa mission loo bedelay? Xilligii loo bedelay goormuha?
Waniyo iminka anuu moodaya loo bedel, laakiin waa lama bedel baa laygu yiri.
Cali Shire, wasiirka arrimaha dibadda, maalinta
2018-kiiba Sacad Cali Shire meesha uu joogay.
Ha, markii la furay sababta waxay liaison bay hinaadanayd.
Baashe ninkii la odhan jiray baa safiir markaa ka ahaa, Baashe kiira Cibaan.
Waa nin aniga Cali ma soo dhigtay inaad 2 daqiiqana sii aynu ka baxnay.
Maanta lay soo diray waan idiin soo diraya imika haddaad rabtaan halkaas idiin soo
Waan hayaa, hal waan hayaa, anigu waan hayaa. Maalintaas hayay.
Waan ku ballaadhinayaa, bal waxay tahay markaa halkaa hadlada hadda soo dhig, haddii kale anigu waan soo dhigo.
Adigu soo dhig, soo dhig.
Waay, waan soo dhigay, ku soco, ku soco, Caliyow.
Okay, marka officeka markii la furay, uu furay Dr. Sacad, waa liaison bay ahayd, soo maha? Taa waa
Waan eegayaa waxay ahayd hadda ma garanayo, laakiin maanta lay soo diray, waan eegaya.
Shuwa waa liisan bay ahayd. Waa runtaa.
Liaison, taas liaison bay ahayd, waan ogay, taa waan ognahay anagu. Oo waa taas waa sax weeye. Anigu waxaan u haystay kan iminka la furayay inaan loo bedeli doono mission, laakiin waxaa la leeyahay waa la diiday, way diiday Kenya, way diiday wararkaas markaan maqlayo.
Ay, anaa kuu sheegaya halka khalad ka dhacay. Qoladan waxay tahay safaarad baan furanaa, safaaraddu way furay, xafiiskii unbaa laga bedelo, xafiiska laga guurto. In la yidhahdo waan furanaa, taasaaba dembi ahayd, inaga dembi inagu ahayd dee.
Miyo Maxamed Biixi, Maxamed Biixi Baa golow soo Maxamed Biixi baa dhegeysatay.
Maxamedow.
Maxamed Biixi soo hadlaya markii uu lahaa qalad baa dhacay, qaladkiina waanu saxnay.
Khalad ka dhacay waa intaas bix sheegaya inaad halka khalad ka dhacay
Maxamed Biixi waa cadeeyey.
Ma isku daysaan, qofaa soo dhigo, qofka kale ha hadlo, qofka kale ha saasay ku fiicantay mogtay debate.
Maya, eeg, horta isfahanno, kelmadan ay leenahay waa safaarad, most of the rest Somaliland ogsoon.